Xalay wallaahi bilaahi nina igu dhahay, "Waryaa, shaaha isii." Anoo saa laba tarmuus usoo kariya, waxba ka gadan, caano geel oo liitarkii 250 la gadayo aan kusoo shubay, heelaan kusoo shubay, sokor qaaliyan soo gaday. 50 shilin oo isii. Wuxuu dhahay, "50 shilin soo ma ahaa? 10 10, shan koob oo min 10 ayaan ku rabaa oo kontonkaadana hoo, laba shaahgana cab." Kontonkii aan u elay, shaahan u shubay. Alabaha ninka meesha u weyna la igu soo diraa, islaantan meesha nagu dhibtaa, ka kici meesha. Markuu saas dhahay, wallaahi bilaahi ani walaal waa iska ooy.
Waxaa noo joogto maamo Soomaaliyeed oo iga codsatay in sheekadeeda ay ila wadaagto aniga iyo idinkaba ka hor. Laakiin haddii channelka hore subscribe u saarin, subscribe ii saar. Haddaad hore u saarteen, waa mahadsan tahay. Maamo, waa kusoo dhaweynaya, maamo.
Insha Allah, dhowahay.
Magacaaga marka hore?
Xabiibo.
Xabiibo. Maama Xabiibo, waa kusoo dhaweynaa. Maanta maxaa jeclaan lahayd in aniga iyo Soomaalida dhan ay ku daawanayso inaad la wadaagtid?
Maanta waxaan inta u fadhiyaa inaa islaamka walaalahey aan sheekadaas la wadaago. Afar aruur baan leeyahay. Maxaa la dhahay, aabe ima horjoogo, waa iska xamaashtaa wax yar oo aday yaro oo dadkii arkan yasayin, anigana Ilaah ii barakay leeyahay anba wadooyinkan la fadhiistaa. Mar gaanjo waa laga cararay, mar dad baa kugu gumaysani, waa anaa hoogle lagu leeyahay, waa lagugu garaacay. Roobka dheerinoo eh mar waxaa waaye ade alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh.
Sax, banaankaa fadhiisataa, yacni waddadaa wax ku gadaa si ilmahaaga iyo
Haa, shanta kiilo buskud ee iyo deen kusoo qaadaya iyo biyahaas oo saas ama tii shalay hoo, tii maantana isii, saas amal wax aan ku shaqaysanaa. Ilmahayga waxbarasho ay ku jiraan, guri kirow iga rabaa, waxaas yariisaan ku shaqaystaa.
Ilmaha abbahooda ah?
Waa dhintay. Agoon waay. Hadda waxaa ila jooga gabar 17 sano xanuunsan. Dhiigga ka dhamaana, dhiiga lagu shubaa. Adi si awal isbitaal un baan u malayn jiray. Hadda maalimahan markaa qur'aan la saaro, adi waxbaa ka shaqar dadka ishiisa iyo waxaasa ka shanqaraya. Maxaa la dhahay, qur'aanka Ilaahayna hadda Ilaahay khayr ha siiyee, dadka markii oo meelaha ilaajka la aadana waxaa la leeyahay lacag intaasaa la rabaa. Anigana ma aawudo. Gabadhaas ciidanna iima aha, ma akhrisanahays. Qof sakaraad oo jiifo ma aha, waa iska derbi derbi. Hadduu aday ufusho ka tagdana waa qufulan yahay, hadduu aday furto gashona adi lee ku dhex shanqari maaho.
Sax sax.
Qof saas eh oo sariirtan hadduu rabo 17 beri camal, 18 beri saasa indhaha kaa fiirin, waa jiifi. Maalintan waxaa ku leedahay, waxa cuna isii. Markii waxa cunto la siiyana horay ka mataqay, inta dhiig ka tufaysana ma joogayso. Cuntadaas waa kasoo dhammaan, dhiigaa tufay. Markaasay ku leedahay haddana gaajo i hays. Intaas dhib ay hadda cudurkaas samaani ma garan jirin. Isbitaal aniga aan soo marin waa yaryahay. Hadda afkiisa waan bartay, laakiin awood ma lihi inaan quraansaar aan geeyo oo guri kiradiisa, quraansaarkii, ilmihii akhriskooda waa culays weyn baa iga saaran. Insha Allah.
Guri kiradiisa ma heshaa marka? Sidee u heshaa?
Maya, wallaahi bilaahi dhib. Maalin bisha camal laga yaabo inaa shilinba gacantaada soo galin oo waxay hesho gurigaas, dabkaas iyo waxa adi kobtoo markaas u baahan tahay iyo wax saas ay badhaafin. Oo gurigii kiradiis intaasoo bilood lagugu leeyahay.
Aha. Ma lagugu lahaadaa marka? May ku ogol inay kugu lahaadaan?
Waa la igu Lahaadaa wallaahi, mar kasta waa la igu lahaadaa. 3 bilood hadda daraad anooba oo iska rafaadan oo ninka habeenkii markasta waddada igu sugaa, haye lacagtayda ah, haye qof baan dhahay, walaalow, deentana la igu leeyahay.
Biskudkan iyo timirta aa waddada ku gadid aa sheegaysid hadda, Wax badan maa gadaa mise waxa oo maalintii oo kale imsaa kusoo gasho?
Maalintii maba fadhiisto, 10 saac iyo baraan fadhiistaa.
Casarkii?
Haa.
Aha, ilaa waxaa ku jirtaa?
Ilaa waxaan fadhinayaa 4 saac, 3 saac iyo bar, saasaan joogayaa. Mar waxay helay, mar waxay waayne, ileen dadka
Mar wax ma gadaysidba?
Mar wallaahi horta beryahan bishaan say u dhalatay hadda naga dhammaan haysa, waa tegi waa soo noqonay, waa tegi waa soo noqonay suuqa. Shaahagaasaan kariyaa.
Shaaha.
Marmar waa wareejiyaa, waxaa iga baxaa. Marmar waa iska, maxaa la dhahay, waan iska niijabaa, waan fadhiisanaa iyadoo sidii dadle waxa uu shishuba dadle iska sisiina waa kasoo galbana.
Adoo lacagna lagu siinin?
Anoo lacag.
Yacni markii lagaa gadan waayo.
Haa.
Adhee intii guriga la aadi lahayd.
Aan dadka oo meelaha iska meelaha qaar ah ma shisheegi kara, laakiin aan iska sisiina.
Intee waa meelahaas?
Waa washmeenaha oo saa'id ii dhibo oo meelahaas.
Washmaana maa ku dhibaaday?
Waa saa'id, wallaahi bilaahi walaalow, meeshaas ku shaqaysta. Hataa nina halay wallaahi bilaahi nina igu dhahay, "Waryaa, shaaha isii." Anoo saa laba tarmuus usoo kariya, waxba ka gadan, caano geel oo liitarkii 250 la gadayo aan kusoo shubay, heel aan kusoo shubay, sokor qaali aan soo gaday, waan isku karay.
Shaaha.
Markaasa shaahagaas.
Sax, markii hore oo soo hagaajinaysid.
Haa.
Meesha ala soo fadhiisanaya marka.
Markaasuu i dhahay, "Shaaha keen, shaaha lacagaan rabaa." Ani saan u keenay wax kama gadan, lacagaan u baahan. 50 shilin oo isii, wuxuu dhahay, "50 shilin sooma ahaa, toban toban, shan koob oo min 10 ayaan ku rabaa."
Shan koob noo shub.
Haa.
Toban toban shilin aa ku siinaa.
Toban toban.
Shanta koob 50 shilin bis rabaa inuu ku siiyo.
Haa, markaasaan Hoo, kontonkaadana hoo, laba shaahagana cab.
Waa wax nus dollar ka yar.
Kontonkii u elay, shaahan u shubay. Shaahagii markaa koob abe waa igu soo noqday, iigu dara way dhahay, waan ugu daray.
50kii shilin muu kaa qaatay?
Haa.
Bismillah.
Haddana waa igu soo noqday, waxaa igu dhahay, 20 shilin shaaha iga gad. Ma gadayaan dhahay 20 shilin shaaha. Haddaan saas dhaho waa la baha, ninka meesha u weynaa la igu soo diraa, islaantan meesha nagu dhibtaa, ka kici meesha. Markuu saas dhahay, wallaahi bilaahi ani walaal waa iska ooy. Waxaan dhahay, wax maanta nasab ahayn oo maanta meel kaa qabsanayen adin lahayn oo hoolo yaroo adi inta soo fadhiisato guri kale lagugu leeyahay, caruur waxa kaaga sugan oo kobtoo adi hataa gadan karin aan ku leh isii waxaan hadee ma hayo ama ka kalaa soo baxa, biyaha dhab waa la baxa, isii ma hayo, ka kalaa imaan tamarkan waa la socdaa, maxaa u qaadanahe lacag aa waa ku siina. Halkaasay imarsadeen, ma hadli kari. Haddaan hadlo waxaa lagu leeyahay, "Ka guur meesha, anukaa iskale." Awood ma hayso, guri oo fur la gadanayo ma gadan karta. Guriga maanta hadda farta laga bixiyo waxaa lagu leeyahay meel banaan ma laha walaa hortiisa meel yar waraa ah dhaaf.
Guriga hortiisa hataa laguma ogolo waddada ah.
Laguma ogolo. Ee waxaa waaye meel yaroo jaraanjaro oo hoosteeda meel wax ma isisiin ah maalintii gurigan dadaa furaha gate, meelahan wax qashin qashin looma ogolo, ka dhaqaaji. Waa shaqaysan lahayd, laakiin awooddii adiga aad wax ku bilaaban lahayd ama meel aad fadhiisan lahayd, salaadii markaa dugsigaas aan kasoo baxo aan fadhiisan lahaa, Ilaahay ku tuugi lahaa, ku shaqaysan lahaa, ma haysid. Banaankii habeenaa la degaa, dadaa kugu dhibaa, suuq ma laha. Ade alxamdulilah, nicmadaas horta aan ku noolnahay Ilaahay kolley.
Maanta qof kaloo bani'aadan wax ka sugaysan male.
Wallaahi 5 shilin meel iga soo galaysa xaaraan baa iga tahay.
Oo qof kale ah.
Haa. Saasa aan ku shaqaystaa, aanan ku noolahay.
Marka hadda kiro oo kale ma lagugu leeyahay?
Guriga maxaa la dhahay oo mas'uulka ka ah waxay igu dhahay, "Lacagtay bixi."
Walaalo, lacagta aniga waa jirnay, waa i ogtahay. Markii aan xanuunkii aan kasoo roonaadeen, maxaa la dhahay, wax raadis leen ku jiraa ogow. Markaas igu dhahay, kiradaada iyo qashinkaada ma rabee, imood.
Kira muu kugu lahaa markaas marka?
Waa igu lahay 51,000.
Meeqa bilood waa intaas? 51,000 waa $500 camal. Meeqa bilood camal?
3 bilood.
3 bilood lacagteedaa bixinin. Aha, adigana waxaad tiri ma hayay, waa xanuunsan.
Ma Haye, waa xanuunsanaa, haddaan banaanka soo baxay waa ii jeedaa, kolley waan kuu muuqanahay, ogow. Maye, haddaa guriga bixinayna ogow, igu dhahay. Waa ii hinjibaaday, waa tagay. Salaadii kalena waa isoo wacay. Waxaa igu dhahay, jiifaa laga rabaa, imow.
Chiefka yacni wuu ku dacweeyey meesha oo booliiska waa?
Haa. Haa. Marka anoo meesha aan u socdo oo iska niijabsanahaa oo iska oynayo, nin iiga hor imaaday, wiilal oo yar, gabar oo meesha raashinka gadaysa anoo ag taaganahaa, gurigaa la iga xirtay aan dhahay. Wiil marka wuxuu dhahay, maamo, adoo cunugan yaris wadato ma ilmo kala kuu jooga? Haa. Qofka cunugan yaris ma fiirin waayo, waxaa yeelaysaa 51,000 guriga iska bixi.
Qofa ku siiyey?
Haa. Wiil yariis oo wiilkan camal ah uu igu dhahay, anaa hooyaday dhib iigu soo korisay, maamo Soomaaliyeed oo dhib ma fiirin karay, hadda guriga lagaa xirtay waxaa yeelaysaa lacagta anaa kusoo siinaa, soo bax. Meel oo waxaa igeeyay office ah bas, lacagtii iisoo xisaabay, waan soo qaatay gurigii. Anoo habeenkii saan u seexanay aa iigu dhahay salaadii kaale jiifka imow. Horta ninkii jiifka isoo wacay waxaa le mwenye nyumba kusoo dacweysay, imow.
Qofkii guriga iska lahaa kusoo dacweeyey imaaluu dheh.
Haa.
Meesha booliiska lagaaga wacay.
Waa isoo waceen, waa isoo waceen, waa ka madaluumay, waa iska joogay. Markii dambe isagaa isoo wacay, waxaa dhahay, jiifaaba lagaaga yeeraa, maxaa oo madaxaada adeeg u yahay u joogta? Lacagtaada waan hayaay.
Ilaan shalay gabadhii kusoo siisay yare aa sheegay.
Wiil, wiil, wiil.
Wiilu ahaa miya? Sax.
Kaale iga qaadaan dheh. Bas, lacagtii u geeyey, marka waa iga qaatay. Hadda wiil yaroo kheyr qabaa jooga, laakiin markasta habeenkii anoo shaqada waxba haysanin, haddaan waxa hayna 200, 300 waxaas camal soo gato, isagoo albaabka iigu sugaya, haye maama, lacagtayda isii, ma guuri rabtaa, guriga ma ii banayn mise lacagtay isiin? Walaalow, iska yara sugo, ii sabar, ii naxariis, Ilaahay subxaana qaadir ee anigana markii isoo sii waan kuu dhiibaa. Hadda saasaa iskula jirnaa.
Kii labaad waa kaas.
2 bilood, 3 bilood igu leey isii waa i dhahaa, laakiin dacwo iyo waxaas ima geyna.
Hadda wax muu kuugu leeyahay?
Waxaa igu leeyahay hadda 3 bilood iyo 2 bilood iyo waxaa igu leeyahay 2,000 oo balance ah.
2 bilood meeqa, bishii meeqa ku degan tahay marka guriga adiga kirada?
17,000.
17,000.
Haa.
2 bilood marka 34,000, 2,000 hore kugu lahaa miya balance?
Haa.
Adiga waxay noqonaya 36,000 meelahaas. Bishan ma bixisa marka?
Bishaan saas le hadda waa socotaa, soo maaha? Waa la igu leeyahay idana. Adi 4 bilood ahayn, daraad 2 bilood iyadoo wiilkii aan isku qarabanahay aa gabar ayuu ta usoo go'daan dhahay, walaalay, waa laigu dhegan yahay, gurigaa la iga xiran rabaa, isii. 25,000 deena soo qaaday, waa iska bixiyey. Gabadhina ilaa hadda waa yaaban tahay.
Deyntii ma siinin?
Ma siinin.
Sax.
Islaan oo caano geel aan ka qaadan jiray koronihii ka hor 2 sano aan ka qaadan jiray, koronihii aa soo galay, anigana waa xanuunsaday. Islaantaasna waxay igu leedahay 38,000 lacag ah. Tii buskud ka qaadanayna waxay igu leedahay 18,000. Wallaahi daraad hataa waa ii imaaday, waxay dhahday, lacagtay isii. Walaalay, suuq ma laha, suuqa imaana, waxaa meel ka sugaya.
Ilaahayn sugaa, meel wax ka sugayna malaha. Ilaahay leen sugayaa. Insha Allah, bal isug haye, sidii ku laabatay. Waxay miiska saaran yihiin wax kaa gadmaya malaha, suuq malaha. Dadka waxay rabaan waxay 50 shilin la gadaa, wax 200 iyo 300 wax kaa gadanayo ma arkaysa. Waan rafaadana, guriga stress iga haysta, qofa iga xanuunsan, banaankii markaa imaado stress kale. Hadda wallaahi bilaahi, haddaa maanta meel kale oo aan salaadii aan u shaqo tago aan heli lahay, meeshaas waan iskaga dhagaajin Ee dadka
Waa dhaafi lahayd. Adi hadda intee jeclaan lahayd lacalla haddii Ilaahay ku siin lahaa? Ilaahay wuu ku siin karaa.
Hadda Ilaahay waa isiin karaa meel yar oo dukaan ah intaan helo, marna aan dugsigay ka aado, marna aan xirto. Hadduu heli lahay, alxamdulilah aan dhahi lahay. Ilaahay subxaana qaadir ee irsaaqda ii fure ee meel ku tugdo haddaa heli lahayd oo ku foy anaan lahayd, laakiin meel yaroo banaan oo dad kale kugu gumaysanayn.
Bannaan eh. Haddana lagu gumi.
Saa'id aan u murugsaday oo iska sabraya. Xalay dhamaalan ooynaya, Ilaahu meeshaan meel dhaanta isii, xalay dhamaalan ku ooynaya.
Markii hore aad sheegtay waxa waaye imtixaan waay, kii la siiyana waa la imtixaanay, kii la siin waayena waa la imtixaanay.
Imtixaan.
Ma ahan Ilaahay miduu siiyey miduu u waayey ma aha.
Ma jirto.
Maanta qof haysto beri haysanaa jiro, kii maanta haystana beri ma haysto.
Sabab.
Haddii meel dukaan yar heli lahayd ama meel dabaq weyn ka dhisaya, xataa meel jaranjaro hoosteeda camal ama meel ka heli lahayd oo kale, nafteeda in la buuxiyay rabtaa maho?
Hadda biyahaas yar ii kartoomahaas aan dhigto, shaaga aan ku karsado, maxaa la dhahay, baatiyaalkoo yar haddaan helo aan meel dhigto, alxamdulilah. Wax weyn, wax yar leh wax weyn lagu gaara, soo maaha?
Sax sax.
Marka Ilaahay ku barakeeyo.
Hadda kor cambuula gada jirta soo maaha? Aa ii sheegtay.
Cambuulana waa gaday, waa gaday. Marka dadka waxay rabaan oodka ku dar, maxaa la dhahay, subag lo ku dar, waxaas ku dar. Waxay anigana ma awoodo. Aye meel ani aan fadhiisanayn, meel yaroo ariiri ah waay. Asarihii intaa meel miis la dhigo oo qof kor ka fadhiisto, aniga waxaas yariis kale oo maxaa la dhahay ariirigaas aan ku haylay korsaara, dadkii alaab kale lay u malaynayan, waa la i agmara. Hadda gabdho yaryar oo meesha oo agtee la sii gabdhayaa la hiisaynaa. Wixii ani qarash lay soo galaa, deyntiyaa la igu leeyay, waxay ma baxayin.
Gabdhihii yaraa wax laga gadanaa.
Gabdhihii yaryaraa le waxa laga gadanaa.
Adiga waa lagu dhaafaa leh, ileen miis weyn ma lihid oo kor laga arkayna ma lihid.
Haa, ma lihi.
Sax.
Waxan yariis oo dhulka saaran aan meesha ku leeyahay bas.
Waa iska dhaaftay ayadana.
Waa iska dhaafay.
Sax.
Hadda shaaha yaan wadaa, shaahgana weli hadduu ma isku fiicnin qof oo tembeeya oo la socdo.
Shaaha qof socdo.
Haa.
Qof socdo oo customer haysto oo yacni dabaq dhan keligiis u xirana wax ka keeni karo. Aha.
Dabaq le ma aha, adi meelaha dhamaala haddaa iska soo socoto waa iska alaf gadanay. Ani haddaan soo baxa, waxaas yariisaan dhigaa, miiskaan kor ka saaraa, caanihii geela haddaan ku daro, maxaa la dhahay, marmar saas anoo u haya unbuu dad le u shishuwa, waan iskaga soo galban. Marmar labada koob, saddexda koob wax saas ay gadmaayeen bas qofkii.
Adoo maanta dhan tagtaa laga yaaba laba koob isla intay ku gadmaan.
Waxay qofka maanta kaa cabay, beriyaa kaa cabay, walaalow shilimaadaan kugu leeyahay ma isiisid, ma hay.
Waaw.
Waa kacday, waa soo wareejisay, dadkii waxa u shubto ma hay. Waxayna adigana daruufaa ku haysta, waxay inaa wax ku qabsataa rabtaa.
Sax sax.
Marka waan iska dhaafay, kuwa wareejinayna waan iska dhaafay.
Wallah.
Waa karina meesha saara, haddaa ii gadmaan alxamdulilah, haddaan waayan dad la iska sisiina waan ka soo galbana.
Dhib male maamo, dhib male, insha Allah waa ka bixi doontaa. Deyn badan waa lagu leeyahay, qof noloshii ku adag tahay. Yacni adoo saas ena weli habeenkii iska oynay, laakiin weli rajadii Ilaahay makaa dhammaanin.
Alxamdulilah.
Dhib male, dhib male.
Marka
Insha Allah waxaan rajeynayaa dadku ku daawanayo, dad badan oo waxaa jiraan meel kasta jooga ku daawan karo. Qofkii awoodo waxa waaye laga yaabo dad inay dhahaan mar badanaa dadka sheekada markay ila wadaagaan. Adi hadda ima dhihin Caawinaadaa rabaa wax ima dhihin, laakiin dada marmar waxay dhahaan qofkaas laga yaabaa in dad caawi yani jiraan oo kale. Marka haddii lacalla qof saas oo kale jiro oo iska jeclaan lahaa maybe in deyntaas kaa bixiyo ama si kale kuu caawiyo, ama maybe Nairobi joogo oo xataa waxaad tiri meeshii wax dhigan lahaa ku dhibanahay, soo maahno? Dadaa waxaa jiri kara in dad yaqaanaan meel fiican wax la dhigan karo xataa haystaan oo ku siin karaana jiri karo.
Wallaahi
Qofaa jiri karo oo yacni si kale kuu caawin karo. Nambarkaaga oo adiga leedahay yacni ma u qori karnaa mise?
Kolley hadduu ani aan meel aan ku shaqaysto aan heli karo maalintii, wallaahi saaid saaid aan ugu dhib qabaa. Horta taas kow aawasa ii tahay haddaa Ilaahay ii sakaro. Marka kolley ani Ilaahay baa wax ka sugayaa. Horta kii dad caawiyana waa Allah, bani'aadankana maxaa la dhahaa?
Sababaa lagaaga dhigi karaa waa lagu Ilaahay kuu soo marsiin.
Sababaa lagaaga dhigi karaa. Hadduu Ilaahay wax ii soo qaadayo waan rabaa oo waan iska raba lahay wallaahi.
Aha, marka nambarkaaga noo sheeg bal nambarkaaga.
Nambarkee 07 03 94 51 50.
Hal mar ku celi.
07 03 94 51 50.
50. Magacaagana oo dhammaystiran, saddexdaada magac?
Saddexdayda magaca waxaa waaye Xabiibo Xasan Nuur baa la dhahaa.
Xabiibo Xasan Nuur. ID-gaaga iyo sharcigaaga magacaasaa kuu qoran. Okay, dhib ma leh hooyo, aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in yacni dhibka ku jirtid ka baxdid. Wax weyn maa, Ilaahay wuu kaa saari karaa, ma fahmino?
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa inay yacni intii awooddo ay ku damqadaan oo nambarkaas kaala soo xiriiraan. Ani nambarkayga iyo waxaas ma rabin inaan meesha ku qoro. Nambarkaaga adaa sheegtay, meeshuu kuu qoran yahay. Insha Allah qof kastoo rabo xataa inuu niyadda kuu dhiso, qof kastoo rabo inuu ku caawiyo, waxaa waaye qof aad wanaagsanaa tahay, qof diintiisa haystaa tahay, qof yacni imtixaanka Ilaahay ka sheeganayna tahay. Insha Allah waa ka bixi doontaa maamo. Aadaan u mahadsan tahay insha Allah.
Ilaahay idin.